Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha Nagaansho dal iyo dibad meel walbaa joogtaan. Marka ugu horeysa waxaan arkay muuqaalada aan soo dhigo inay leegtooda aada u yar tahay. Waxaan codsanayaa in muuqaalka leegta loo badiyo, waayo hal qof haddii uu dhageysto haddana sidoo kale uu dabaqo, aad wax badan badan aad ka faa'iideyso oo ajira insha Allah, adigana niyadaada ay ku wanaagsanaato. Marka leegta loo badiyo si dad badan oo khaafiliin ah uu u gaaro muuqaalka. Ma dareentaa daawade dhegeyste in noloshaada iyo risqigaaga cariiri badan uu ku jiro, albaabada in ay dhammaantooda kaawada xirmeen oo kale, u ordeysaa inaad noqoto qof hodan ah, laakiin caqabado aada fahamsanayn sababtooda ma kusoo wajahaan? Waxaa laga yaabaa xalka inuusan ku jirin waxa adiga aad sameynaysid, laakiin uu ku jiro wax aad khaafil ka tahay. Waxaa jirta sir aad u weyn oo dad badan ay khaafiliin ka yihiin, waana arrin sir ah oo awood u leh in ay bedesho noloshaada, risqi fara badan aad ku hesho, awood xoog badan oo weliba dhab ah aad ku hesho, sidoo kalena horumar aad ku gaarto, waana toobada iyo istikfaarta. Muuqaalka ayaan waxaan ku faahfaahin doonaa sidee ayay istikfaarta ama toobadu dhanka kale labaduba ay u noqon karaan furaha hodantinimada. Waxaan kuusoo gudbin doonaa ayada Qur-aan Kariimka ka mid ah oo noo cadeynaya oo xaqiijinaya in qofka Allah subxaana watacaala inuu u laabto keliya aysan sabab u ahayn dembiga qofka in loo dhaafo, laakiin ay toobadu noqon karto waddo qofka uu ku gaari karo horumar kasta uu ka doonayo adduunyadan liidata. Haddaba u diyaar garow daawade si aan dhegta ugu soo dhigno sirtaasi laga yaabo in ay sabab u noqoto isbedelka nolosheena, iyadoo iska bedelayso xaalad adag iskuna bedeli doonta xaalad aad iyo aad adeeg ku raaligelisa biidn illaahi tabaaraka watacaala, horumarna aad ku gaarto. Halkan waa Nagaansho, magaciiguna waa Maxamed Xasan Muuse. Waa hagaag. Muuqaalka sida aad qeybta aad kusoo aragteen thumbnailka iyo sidoo kale muuqaalka liidkiisa, waxa aan ka hadlaynaa gebi ahaanba ahmiyadda ay toobada u leedahay qofka inuu hodan noqdo. Waxaan kuusoo gudbin doonaa marka ilaa iyo sida aniga fikirkeyga oo aan kugu soo gudbin doonaa muuqaalka shan qodob oo ay toobadu qeyb weyn ay ka qaadanayso qofka inuu hodan noqdo, risqigiisa Ilaahay uu waasiciyo, meelo badan oo adduunyada rajo uu ka lahaana Ilaahay uu u furfuro. Toobadu waxa ay qofka u keentaa sida caadiga ah aad ka warhaysaan keliya ma ahan mid dembi lagu tirtiraayo, oo qofkeena wuxuu aaminsan yahay haddii uu toobad keena dembi keliya in laga tirtiraayo, laakiin dhanka kale waa furaha risqi qofka inuu helo aada u fara badan, barako xagga noloshiisa ah. Allah subxaana watacaalana wuxuu ka dhigay toobada iyo istikfaarta wadooyin Ilaahay subxaana watacaala uu ku waasicinayo risqiga qofkana uu awood ku siinayo, adduunyada liidatana guulo waaweyn uu ka gaarayo. Marka waa marka koowaad, toobadu waxay keentaa oo qofka usoo jiidaa dembi dhaaf iyo inuu helo risqi aada u fara badan, oo Allah subxaana watacaala wuxuu ku leeyahay Qur-aanka: "Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil asamaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara." Aayaddaas marka aan si fiican u dhuuxno, waxaan arkaynaa in istikfaarta iyo toobadaba ay qofka siinayaan dembi dhaaf kow, sidoo kalena risqi in qofka uu helayo. Waxaan kaloo aayadda ka faa'iideynaa in qofka haddii hanti u leeyahay hantidiisu inay u barakoobayso, ilmaha sidoo kale ilmaha hadduu raban Ilaahay subxana watacaala uu siinayo, albaabada barwaaqada oo dhan in loo balaqayo qofkii, waa haddii tooba sax uu la yimaado, istikfaartana uu joogteeyo. Waxaa ka mid ah qodobka labaad, toobadu waxa ay kaa horwareejinaysaa wax kasta oo caqabad ah oo kuu diidaya risqi inaad hesho, hodan inaad noqotid, in aad ku noolaato nolol iska caadi ah oo aad ku faraxsan tahay inaad ku noolaato. Dembiyada waxa ay ogtihiin inay sabab u yihiin qofka cariiri xagga risqiga inuu galo, oo dadku waxaa laga yaabaa inuusan qofku biniaadamka ogeyn cariiriga halka uga imaanayo. Marka dembiyadu waa qeybta ugu weyn ama ugu horeysaba. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna waxa uu yidhi: "Ina alcabda la yuxram alrisq bidhanbi yusiibahu." Rawaahu Ibnu Maaja. Qofka markii Ilaahay subxaana watacaala uu u toobad keeno, albaabada ayuu Allah subxaana watacaala u furaa kuwaasoo ka xirnaa dembiyadii uu gala darteed. Dembigaas marka uu qofka ka toobad keeno, albaabadii barwaaqada ayaa loo furaa, waxa u fududaada wadooyinkii uu risqiga ku heli lahaa. Ilaahay subxaana watacaalana wax kasta uu weydiisto qofkaasi wuu siiyaa.
Marka toobadu waa qeyb weyn ayay ka qaadanaysaa oo runtii maanta nolosheeni qof walba oo maanta dhegeysanaya nolosha caqabad baa ka horgudboon oo ka hortaagan inuu ku guuleysto, hadday noqon lahayd inuu xagga wanaagga u hormaro ama dhanka aakhiraba. Marka dembigaas ayaa sal asaas u ah oo asaga ayaana wuxuu u yahay udub dhexaad. Toobada ayaana furan qofka inuu toobada usoo degdego. Waxaa kaloo ka mid ah qodobka saddexaad, toobadu qofka waxay usoo jiidaysaa in hantidiisa iyo camalkiisaba baraka ay wada yeeshaan. Barakada keliya ma ahan maalka qofka inay u badato ama maalka inuu u bato oo keliya ma ahan, laakiin waa inuu qofka qaabka uga faa'iideysanayo oo kale. Dad badan oo runtii laga yaabo aniga inaan aqaano, adiga aad taqaanid, waxaa suuragal ah inay leeyihiin hanti aad u fara badan oo malaayiin gaarayso, laakiin ma dareemaan raaxo ama inay si qurux badan uga faa'iideysteen ma dareemaan. Oo maalin walba qofkii waxaa laleeyahay hantidaadii hebelaa la fakaday, intaanaa dhuntay, sidaanay noqotay, hantidii waxbaa ku dhacay. Waa qofkii subax kaste wuxuu ku jiraa madax xanuun, madaxiyaa laga yaabaa qofkii inuu weynaanayo xitaa adduunyadii dartiisa isku raraacinayay iyo hantidiisii oo barakada ka tagtay. Marka qofka laakiin toobadkeena oo Ilaahay subxaana watacaala u laabta oo si saxa ugu laabta, Ilaahay subxaana watacaala baraka ayuu ugu darayaa waxa uu haysto haba yaraadaane. Markaasa qofkii waxaa kordhaya hantidiisii ayaa badanayso, liibaan ayuu gaarayaa, hantidiina Ilaahay subxaana watacaala wuu u barakeenayaa. Marka maxaa ka qurux badan? Qof walba oo maanta nool wuxuu jecel yahay oo u ordayaa inuu hanti yeesho, hantidaas haddii uu helana inuu meelo wanaag ah ku bixin lahaa. Marka waa toobada ayaa furo u ah. Lacag badan kaama baxayso, keliya waxaa laga rabaa in shuruudihii toobada ay soo buuxiso. Waxaa ka mid ah qodobka afraad, toobada qofka waxay siinaysaa awood iyo xasilooni dhaqaale ayay qofka siinaysaa. Marka aad dib u milicsataan sheekada Nabiyullaahi Huud calayhi salaatu wasalaam, markii tolkiisa ugu yeerayay toobada, Ilaahay wuxuu u ballanqaaday awood iyo risqi. Wayaa qowmi istakfiruu rabbakum thuma tuubuu ilayhi yursil isamaa calaykum midraara wayazidkum quwatan ilaa quwatikum. Ayaddaas marka waxay muujinaysaa in toobada keligeed aysan ahayn wadada risqiga lagu helayo, laakiin ay siinayso qofka biniaadamka awood iyo horumar xagga dhaqaalaha in qofka biniaadamka ay siinayso. Qofka marka haddii si saxa shuruudihii uu buuxiyo, runtii wallaahi nimcuu ku jiraa, nimco ayuu ku jiraa haddii Ilaahay subxaana watacaala uu toobada qofkaasi uu ka aqbalo. Waxaa ka mid ah qodobka shanaad, toobadu waxa ay xoojinaysaa kalsoonida qofka Allah subxaana watacaala uu ku qabo oo ah inuu Ilaahay raasiq yahay, qofka wax quudiya adduunkan oo dhan, subax kaste isbedelka dhacaya qofka gacanta ku haya maamulaya inuu Allah subxaana watacaala yahay. Qofka markii uu toobad keeno wuxuu ogaanayaa in Ilaahay subxaana watacaala wax kasta ay gacanta ugu jiraan, isaga qofka inuu quudinayo ama uu dharjin karo, laakiin dadaalkiisa oo keliya waxba u tareen. Qofkii wuu aaminay hadduu si kasta u ordo, aqoon walba leeyahay, waxaan Allah subxaana watacaala kuu qadarin ma soo qabanaysid. Marka qofkii wuxuu aaminayaa markuu toobad keeno in Ilaahay subxaana watacaala wax walba gacantiisa ay ku jiraan. Yaqiintaasi waxay ka dhigaysaa qofka marka inuu dadaalo, ordo, dadaal badan uu bixiyo, isagoo aan ka baqaynin marnaba, ka cabsanaynin inuu marna fashilmayo ama uusan gaarin. Waayo wuxuu ogyahay hadduu helana Ilaaha u qadaray, qadartiisa ku soconayaa, hadduu waayana wuxuu ogyahay Ilaahay uma qadarin, hore ayuu uga sii soconayaa. Taas marka waxay keenaysaa qofka inuu gaaro yoolkiisii iyo guulihii uu ka damacsanaa hantida yar uu haysta isaga qofkaasi. Tala saarashaduna waa muhiim. Haddaba su-aasha ugu weyn ee laga yaabo ee daawadaha sharafta badan iyo dadka i dhegeysanaya ee isweydiin karaan waxay noqon kartaa: sidee toobada aan ugu dadaali karaa si risqigayga uu waasic ugu noqdo? Waxaan kuusoo gudbinayaa marka shan qodob ayaa muhiim ah. Waa marka koowaad, qofka inuu istikfaarta badiyo. Waqtigaaga oo maalinlaha ah u gaaryeel istikfaarta, qeyb weyn kasii istikfaarta. Ilaah maa 30,000 dhahdid, 100 maa dhahdid, oo laakiin ay ku jirto niyadaada inay xaadir tahay. Maxaan ka wadaa? Qofka markuu istikfaarsanayo oo uu leeyahay astakfirullah, waa inuu soo xasuustaa dembigii weynaa Ilaahay uu ka galay. Markaasuu wuxuu Ilaahay subxaana watacaala uu weydiisanaya, uu leeyahay: Ilaahow dembigaas aan galay iga tirtir, Ilaahow dembi dhaafaan ku weydiisanaya dembigaas, Ilaahow dembi dhaafaan ku weydiisanaya. Dembiga qof marka qalbigii ku hayaa, istikfaarta afkuu ka leeyahay, Qofkaas biidn Illaahi tabaaraka watacaala wanaagga wuu haleeli doonaa. Marka in istikfaarta la badiyo. Waxaa kaloo ka mid ah qofka inuu dembiyada faraha ka qaadiyo, macaasida. Toobada keliya ma ahan wax qofka afka uu ka dhaho, ereya afka uu ka yiraahdo maahan, laakiin waa isbedel dhaba qofka inay ku sameyn karto dhaqankiisa, ficilkiisa. Waayo qofkan wuu istirtiray, wuu isdaahiriyey, dembi dhan ayuu iska daahirinayaa. Marka waa inuu isbedel la yimaadaa, dembiyadii uu faraha kala baxaa. Waxaa ka mid ah sadaqada, waayo sadaqada sideeda iyada waxay soo jiidaa barakada, waxay kordhisaa maalka, oo kamaa qaala annabiyu calayhi salaatu wasalaam: "Maa naqasa maalun min sadaqatin." Waxaa ka mid ah saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo in badan aan uga soo hadlay muuqaalo fara badan, waayo saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu sabab u noqon karaa qofka in Ilaahay subxaana watacaala murugada ka feedo, risqigiisana uu waasic u noqdo oo u kordho. Waxaa ka mid ah qodobka shanaad ducada, oo laakiin ay la socoto yaqiin. Maxaan ula jeedaa? Haddaad inta gacmaha taagato aad tiraahdo: "Ilaahow, waxaan ku weydiisanayaa gabar baariyad ah, Ilaahow isii," ama in qof ama inaad tiraahdo kale: "Ilaahow, waxaan ku weydiisanayaa nin baari ah oo aan isla dhaqanno oo aan ixumaynin, Allow isii." Marka aad tiraahdid, waa in yaqiin ay ku jirtaa qalbigaaga in Ilaahay subxaana watacaala si dhab ah uu kuu siin doono risqigaaga iyo wax walbaa jeceshahay uu kugu waasicin doono. Waayo qofkii arsuqayay nebiyada wuxuu awood u leeyahay inuu adigana ku arsuqo. Dadkii hore qofkii arsuqayay oo intaas wax la siinayay ilaa hadda ma dhimanay. Waa Allah awood ayuu u leeyahay in wax alaale iyo waxaad weydiisato inuu adiga farta kaa saaro, ku siiyo. Hase ahaatee bini aadamka yaqiinta waa muhiim. Ilaahay ku kalsoonow, ama wixii ha kuusoo degdegaan ama dib ha kaaga dhacaan. Marka gabagabadii daawade, toobadu ma ahan oo keliya mid dembi dhaaf lagu helayo, laakiin waa albaab aada u weyn. Risqi ayaa lagu helaa, awood ayaa lagu helaa, barakada ayaa nolosha inta badan soo gelayso. Qofkii Ilaahay subxaana watacaala ugu laabta si dhab ah, isagoo shuruudihii buuxiyey, wallaahi wuxuu helayaa in albaabo xirxiran ay furfurmi doonaan. Wuxuuna ogaanayaa qofkaasi in risqigiisa uga imaanayo meel uusan isaga hubin. Hadda aan wada bilowno dhammaanteena dembiyada qarsoon ama kuwii aan fududaysanay inaan Allah subxaana watacaala uga toobad keenno si dhab ah, kadibna nolosheenna kormeer aan ku hayno, nafteena kormeer aan ku hayno, sidii dembigii aan uga toobad keennay oo Ilaahay aan ballanta uga qaadnay aan dib loogu laaban. Waad ku mahadsan tahay haddaad muuqaalka intaan ila soo gaartay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.